Soo dhawaad asxaabta channel, subscribe dhaa, video like saaro, muuqaalka share garee. Kulamo baa la ciyaaray. Taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay horta meel baad dunta fiidka joogtaan, hambali ayaan leeyahay. Liverpool waa Liverpool, Reds waa Reds, waxba lagama qaban karo. Taageerayaasha Liverpool hambalyo baan leeyahay. Waxaa ujeedaa Liverpool Premier League ku guuleysan kartay xilli ciyaareedkan muddo ugu dambeysay. Dee sanado badan baa ugu dambeysay ninka ugu dambeeyay koob Liverpool Premier League u qaada. Dee macalinka ugu dambeeyay waa Klopp, Jurgen Klopp. Dee wiilashiisii waqtiga waa cadareynaya baa ku guuleystay Premier League. Slot wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareedka mid ku guuleysan doona Premier League, sababta aatay Liverpool hadda kooxihii la tartamaya dhan, dee inkastoo 29 kun horyaalka Premier League laga ciyaaray, waxaa iska haray waa kulamo yar. Marka reer Liverpool horta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Arsenal kulmo soo aadan hadday kufkufto, Liverpoolna ay badiso horyaalka, Liverpool halkaas loo dhigo. Mo Salah waa dee gool, gool, gool baa la dhalinayaa. Dee nafta u hura Liverpool. Ma Salah oo kalaa la helaa heer Liverpool? Mo Salah oo kale miyaa la helaa? Xagee baa laga helaa? Ii sheega. Salah waxba lagama qaban karo. Dominic isna goolka labaad buu dhaliyay. Marka Salah xataa goolkaasaa ka caawiyay Dominic. Marka Dominic Szoboszlai dee iyo Salah kooxda labada gool ayaga u kala dhaliyay, saddex dhibcood oo nadiif ah. Liverpool Manchester City waxaa lagu ciyaaray dee sidii ilmihii baa loogu ciyaarayoo kulan dee waa lagu raaxaystay. Dee laba gool inkastoo laga dhaliyo goolasha lagu yareeyay, laakiin saadaasha horaaba loo sheegay inay Liverpool badinayso. Horaa loo sheegay inay kulanka Liverpool badinayso. Dadka wax saadaalin Liverpool ay u saadaalinayaan, marka u saadaalinayeen kulankanba markii Liverpool baa loo saadaalinaya inay badinayso, waana badisay. Marka taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay meel baad dunta fiidka joogtaan, hambali ayaan leeyahay. Inkastoo Manchester City ay ku jirto kaalinta afraad hadda, laakiin afraadaba inay difaacato, haddii difaaca weyso waa loo yaabaa hereer Manchester City. Walle Manchester City waxaa ujeeda xil ciyaareedkan meesha iyada dadka ka burbursan jirtay, meesha iyada Bruno ku raaxaysan jirtay, meeshay Kevin De Bruyne, Haaland, dee Grealish, xidigaha kale Foden meesha ku raaxaysan jirtay, iyadaa lagu baashaalay xil ciyaareedkan. Banooni waxaa maqadar hore wuxuu yiri mataqaanaa nacalaabugu waa banoonigan weji ma lahan. Wixii faris waxa qadar fahmi karo. Banoonigan no weji waay, marba koox wada jiraa. Sanadkan waa sanadkii Liverpool. War Slot markuu Liverpool imaanaya waxaa la dhahayay Liverpool hoos bay aadaysaa, way ka dhacaysaa, oh Klopp baa ka baxayay, koo macallin kale keeneen, eber bay noqon doontaa. No Liverpool. Marka waxaa la Klopp dee markuu kooxda ka tagaya Liverpool hoos bay aadi doontaa, Liverpool zero bay noqon doontaa. Slot markuu imaadane horeyba kooxda kasii kala kacdayo, waa kooxdan hadda Premier League u saaran qarka inay ku guuleysato. Marka Liverpoolshii leeslahaa say noqon doontaa, saas bay noqonaysaa, laakiin haddana waa hogaamiyaasha championka, wax walba Liverpool ay hogaaminaysaa. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Reds, taageerayaasha Liverpool, hambali aan leeyahay. Horyaalka haddaad qaadaan cimaamadiin anigu soo tuure. Haa hoobey, Liverpool baa koobka qaaday. Agdhiceen weynahaas maxaa kartid kare weji malihiye tii qaada balashaani. Arsenal hadday qaadana ilaa haa hoobey uu leeyahay, Liverpool hadday qaadana ilaa haa hoobey uu leeyahay. Marka taageerayaasha Liverpool hambalyo. Reer City is soo adkeeya mau kala wada Nottingham Forest iyo kooxda dee Sevilla iyo kooxda Newcastle. Newcastle baa badisay Nottingham Forest inkastoo kaalinta saddexaad ku jirto, balse waa la garaacay. Kulmas baa la ciyaaray, Real baa ciyaartay, waa guuleysatay, kaalinta labaad bay uga jirta horyaalka La Liga inkastoo isku dhibco yihiin, laakiin gambarkii waa khasaaray oo iyadana waa badisay. Real waa badisay, Real waa badisay, Barcelona waa badisay, Atletico Madrid. Saddexda koox baa isdaba taagan halka La Ligani. Dhanka Talyaanigana kooxda Atalanta waa badisay, 5 gool bay ku badisay. Juve 1 gool bay ku badisay. Dhanka Bayern Munich 4 gool bay ku badisay. Marka kulamaas baa la ciyaaray. Muuqaalka muuqaal leena inta kun dambeysay nabadgeliyo.